Saxaafaddaan hor joognaa, barnaamijkaa ii shargaray, ii faafiya. Wadaad dood ka keeni kara ma jiriyo. Qabiilka in waa waajib in la barto. Maanta waxaan ka soo qayb galay janaasada oo loo sameeyey Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, oo ah aabbaha dhalay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xildhibaano iyo sanataro ayaa ka hadlay goobtan, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan laba nuqdo ka hadlo. Marka koowaad, wuxuu helay dad fara badan baa janaasadiisa ka soo qayb galay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Muslim baa soo saaray, Ibnu Cabaasaa warinaya, wuxuu leeyahay: maa min muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billaahi shay'an ilaa shafacahum Allahu fiih. Maa min muslimin, ma jiriyo muslim, yamuutu dhimanayo, fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan, janaasadiisay u istaagayaan 40, laa yushrikuuna billaahi shay'an, kuwaasoo ka maran ashirku billaahi, inay Ilaahay wax la wadaajiyaan iyo Allaahu rabbulcaalamiin addoommadiisa inay wax iskugu daraan, ilaa shafacahum Allaahu fiihi. Dad badan oo muslima oo dad xir ah oo daalibulcilmiya iyo dad mudarisiin ayaa ka qayb galay. Xildhibaanka iga horeeyey iyo senatarka, xoogaa siyaasiyiintu waxbay ka dhudhuntaanoo afka waxyaabaha qaar way ka ilaaliyaan. Guud ahaan beesha ummadda Soomaaliyeed ruuxay wada taqaana ayuu ahaa. Duqi Muqdisho ayuu noqday xilligii nabadda ee Soomaaliya xurnimo iyo dowladnimadu ay jirtay, ee Soomaaliyu ayna ahayn dad ku tiirsan kaalmo iyo dawarsi. Maanta amnigaynu AMISOM buu ku tiirsan yahay. Ciidanka waxaa noo tababarta shisheeyaa noo tababara, kaalmadana shisheeyaana siiyo. Soomaaliya oo xur ah ayuu wuxuu ka soo noqday duqi Muqdisho, safiirna wuu soo noqday. Gaar ahaan beesha Mudulood agoon bay naqatay. Dad badan oo dunla ayaa ka dhintay, Cali Mahdiyaa ka dhintay. Haddana waxaa tegey Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ayaa tegey. Waxay marka daliil u tahay beeshaan dadkii dunta lahaay ee waxtarka lahaay ee maqaarka adag lahaay ee nabadda ka shaqayhayey way tirtirmeen. Marka waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadaan muuqan baa noo haray, Allah noo ilaaliya, aamiin dhaha. Idan qabiilku waa wax jira. Wadaadadu qaar waxaa waaye Qur'aanka macaanigiisa iyo tafsiirkiisayna fahamsanayn. Islaamku wuxuu soo dhoweeyey ou jideeyey oo waajibiyey waxaa la yidhahdaa qabiilka. Saxaafaddan hor joognaa, barnaamijkaa ii shargaray, ii faafiya. Wadaad dood ka keeni kara ma jiriyo. Qabiilka in waa waajib in la barto, carruurta la baro sida tawxiidka, faclam annahu laa ilaaha, maxaa ku xigo, ila Allahu. Sida tawxiidka aan u barayna carruurtayna ayaan dadka qabiilka iyo nasabka u baraynaa. Waa waajib diiniya. Allaahu rabbulcaalamiin oo warkiisu war ka dambaynin baan amray in laysku xidhiiriyo, nasabka lagu xidhiiriyo, musaafirka loogu gargaaro, laysbarto, cidda sakadaada ku kacdo iyo cidda kale inaad kala barato. Marka insha Allahu tacaala 1986dii ilaa 1987dii taariikhda dib u eega, beeshaan Mudulood dhulkoodii iyo hantidoodii oo la banaystay oo la xalaalaystay buu badbaadiyey. Taariikhdii ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan Allah ugu baryaynaa dadka asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay allaahuma thabbithu bilqowli thaabit. Waa u ducaynaynaa. Waxaan Allah weydiisanaynaa dadkan dadkii waxgalka ahaay ee dunta lahaay ee waxa loo dhashay iyo waxa la kala mudan yahay iyo qadiyadda lahaay way baaba'een. In Allahu jalla wacalaa marka dad dun leh oo maqaar leh ee fahmaya dadkan waxa ay yihiin iyo inay yihiin dad leadership ah Allah noo soo saaro insha Allahu tacaala. Intaas baan ku soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.